Bismillaahi raxmaan raxiim. Sheekooyinka waxaa ugu xiiso badan Liibaan Shuluq oo iskoor fiican ka helay sii dayntii gabdhihii Iftiinka Galmudug, Sihaam Tahliil Nashaad iyo Sacdii Galmudug, sidii loo sii daayey. Ururka kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed ee loo yaqaana KDS oo xoogaystay, iyadoo oo arrintaasi ay saamayn doon dowladda federaalka. Wasiirka gaashaandhigga Master Jaamac madaxaana furan oo lagu eedeeyey inuu yahay ninaan habeen maalin ka bixin TikToka oo ku mashquulsan arrimaha dibadda. Haddii aan aadana, sheekooyin xasaasi ayaa ku hor imaanaya. Xalay Ingiriiska lagama ladin, dadkii Ingiriiska waa la beegsanayaa. Nin asalkiisu Muslim lagu sheegay laakiin gaal noqday ayaa buuq ka bilowday. Mataqaanaa, wuxuu sababay in dadka muslimiinta ay dadka ajnabiga ah lagu beegsado dalkii Ingiriiska, ayadoo guryaha laysugu dhacayo oo laysku baabi'inayo. Ha, waxa weeye lama shaqo tegin, hal wiil lama shaqo tegin Ingiriiska. Waxaa la rumaysan yahay arrintan inay tahay sirdoonka Musaadka Israa'iil inay soo abaabuleen bay u badan tahay sheekadan. Toobigyaa lagu furayaa dowladaha, ayagaa laysku mashquulinayaa si waxa socdo mataqaan looga mashquuliyo. Haddii aan dhinaca Tahraanna, baarqabka weyn Putin ayaa diyaaradihiisa mataqaanaa hubka xambaara wuxuu ka dejiyey Tahraan, halkaasuu ku daabulaya hubka inuu gantaalada noocii ugu dambeeyey. Waa la iswajahayaa, xaalad adag ayaa ka soo socota Bariga Dhexe. Iiraan oo lagu dilay dalkeeda hoggaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya waxa ay doonaysaa inay qaado tallaabooyin dheeriya. Markaa qoradii Ruushka ugu sarraysay ayuu Putin u diray Iiraan, halka Maraykankana taliyahoodii ciidanka oo u diray Israa'iil. Taliya howlgalka gaarka ahaa ayaa jooga, waagii la weerarayna ninkii halkaas tegey u ahaa. Marka waa la iswajahayaa xaaladdu, waa la iswajahayaa. Marka arrimaha dibadda intaa haddii aan uga tago, arrimaha gudaha u laabto, waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu dareemayaa culays siyaasadeedkii ugu xoogganaa, iyadoo la sugayo in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ay ku dhawaaqaan doorashooyinka in loo dareerayo. Kooxda Damujadiidna shir ay yeelatay ayaa waxa ay ku go'aamiyeen in Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre laga takhallusay, warar hoose sheegayaan. Tan iyo markii uu xilka la wareegay taliyanimada hay'adda NISA Cabdulaahi Sanbaloolshana, hay'addii hoosu dhac weyn ayaa ka muuqda, iyadoo shaqada laga fariisiiyey saraakiishii sahanka sirdoonka gobolka Banaadir loo yaqiinay ee howlaha sirdoonka gobolka ee hay'adda NISA qaabilsanaa. Habeen horena waxaa la xaqiijiyey saraakiishaasi inay ku dhiman gaareen halka loo yaqaano, mataqaanaa, halka loo yaqaano Liido, qarax habeenkuu dhacay ay ku dhiman gaareen. Waa Daahir Calasow dabaysha geedaha madaxda ciyaarsiiso ku xirraa mar kastaba page-kan Daahir Calasow Sirdoon TV ha baqlayso.